Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Ambassador Dinari Show. Barnaamijkan waxaan maanta ku qaadaa dhigi doonaa suntii la siiyey hogaamiyihii Burkina Faso Ibrahim Traore iyo suntaasi yaa ka dambeeyey, xaggaysa loo soo mariyey. Arrimahaasi oo faahfaahsan qayb ka mid a ayaan idiin soo gudbin doonaa, kadibna waxaan idiin soo gudbin doonaa qaybo kale. Waxaad ogtihiin oo aan horay idinla socodsiiyey in ninka la yidhaahdo Maurice Sankara, oo ahaa dembi baare hore oo uu shaqada ka eriyey Ibrahim Traore, in looga maarmi waayey baarista arrintaasi. Habeennimadii markii ay madaxda Burkina Faso ay arrintaasi ka arrinsadeen, waxay go'aansadeen in ninkaasi loo yeero, maadaama uu yahay nin aad caan og ahaa dhinaca dembi baarista, gaar ahaan nabad sugidda dalkaasi, uuna madax ka ahaa nabad sugidda dalka Burkina Faso. Ninkaasi lagu magacaabo Maurice Sankara waxaa habeennimadii inta aanay u tegin telefoon u soo diray nin ay saaxiib ahaayeen oo ka mid ahaa dadka ka shaqeeya madaxtooyada, wuxuuna u sheegay in ay u soo socdaan oo ay u imaan doonaan berrito madax ka tirsan dowladda, oona ay kala hadli doonaan arrinta ku saabsan sunta la siiyey Ibrahim Traore. Arrintii sidaas ayay u dhacday. Subaxnimadiina waxaa Sankara ama ninka la yidhaahdo Maurice Sankara u yimid laba nin oo ka tirsan dowladda Burkina Faso, waxayna ka codsadeen in uu xafiiska madaxtooyada ugu yimaado si ay ula hadlaan oo ay ugala hadlaan arrinta ku saabsan sunta la siiyey madaxweynihii Ibrahim Traore. Subaxnimadii ayuu u yimid Maurice Sankara madaxdii kala duwaneyd ee wasiirada iyo sarkaalkii security-ga intaba isugu jiray ayuu u yimid, wuxuuna u sheegay in Thomas Sankara ninkan, wuxuuna u sheegay, halkaas aan ku celiyo, Maurice Sankara wuxuu u sheegay madaxdii in haatan xaaladda uu ku sugan yahay uu doonayo in uu arko madaxweynaha si uu u qiimeeyo sunta nooca la siiyey iyo xaaladdiisa guud.